Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta oo tahay 15-ka Mey 2025 ay u buuxsantay 3 sano tan iyo markii mar kale loo doortay xilka hoggaanka dalka, kadib doorashadii dhacday 15-kii Mey sanadii 2022 oo uu kaga guuleystay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayey 15-ka Mey, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey oo lagu maamuusayay 81 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta shir guddoomiyey kulankii toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee Jubbaland. Madaxtooyada Jubbaland ayaa sheegtay in kulankaasi diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed iyo amni ee dalka, iyadoo si gaara loo falanqeeyey khataraha isa soo taraya ee dib u dhigi kara hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Somaliland ayaa sheegtay inaysan cafis u fidin doonin munaasabadda 18-ka Mey aawadeed maxaabiista dagaalka lagu soo qabtay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa go-aankaasi shaaciyey maanta. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa ansixiyey heshiis afgarad militari iyo amni oo dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Sacuudiga Carabiya, kaasoo ay golahu usoo gudbisay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya.